Waa guursaday Ridwaana, waaba guursaday, ma xumee, laakiin ninkii gadaal dambe guurkii todobaxma kadib wuu xumaaday, wuu isbedelay.
Ninkii Kenyaanka ah?
Haa, yani dhaqan kaluu bilaabay. Wuxuu bilaabay horta gurigu inuu kor igu xiro oo furaha qaato. Wuxuu bilaabay horta meelaan aniga soxodo dhan, hata saaluunkii inaan aado wuu ii diido. Fartanada asaa iga jibiyey.
Wallah?
Wallaahi alcadiim, been ma sheegay. Familkeeta xidaa la wadaagi ma jirto. Qofta gabadha walaashay waa say ii yimaado, waxaan u sheegay ma lahan. Waa ka aamusay because gurigu igu xiraa. Wuxuu leeyahay banaanka uma bixi kartid, Soomaalida ma fiiri kartid, wiilasha Soomaalida ma la heli kartid, xidaa la heli kartid ma laha. Maamadii aan meesheeda aan joogi jiray mar walba i dhiirigeliso, meesheedu igu soo waday, meesheedu igu guursaday, igu mehersaday, maamadaas hataa wuu ii diiday inaan soo fiiriyo. Bataatanba maba fiiri kartid. Anna waxaan dhahay saas tahay gurigana waxna kaa helaynin, adigana danahaaga iska raaxo, anigana danahayga raaxana. No wayu dhe, ma ku daan kari.
Micnaheedu?
Yacni ma ku fasaxay. Aniga waxaan go'aansaday inaan guriga ka baxo.
Oo iska furtid.
Haa, asaga wuu ii diiday. Wuxuu dhahay aniga waan ku baahnay, saasay tahana mar walba ninkaygi waaye, hadduu i xumeeyey hadduusan i xumeeyinba, maaragtay, wax kasta uu asaga rabo waanu sameynaa, hadalkiisana ma dhaafi jirin. Saasay tahana xornimo ma jirto, guriguu kor igu xiraa. Waxaaba iga sii weyn raashinka aniga markaa aan karsanayo oo kale asagaa iisoo adeegay. Hadday banaan ku baxdo wuxuu isleeyahay wiilasha Soomaaliyeed ee bartaa. Telefoonkii 24 hours asaga haysto. Wiilasha aan friends ahay dhan hadday isoo wacaan asagaa la hadlo. Maamadaas hadday isoo wacdo asagaa ka qabto. Maamadaas hadday dhahdo gabadhaasa u baahanahay, no, ma aadi kartid, waayo eridaas dhan waa lagaa garanayaa.
Okay. Asaga maxaas kalu lahaa?
Horuu usoo gursaday.
Laakiin markaas ma qabin?
Hadda ma qabin, 2021 ee kala tageen.
Okay, so adiga adaa degdeg ku guursay ninka ajaanibta soo ma?
Haa, degdegaan ku guursaday. Waayo sababtaan degdeg u guursaday, waa murugsanaa, buuqa igu furan. Dhinac kale familka igu taagan, waxay leeyihiin waa inaad guursataa. Dhinac kalena wiilkan jeclaa wuu idayaxay. Haba idayaxay, ma xumee, waa adkaysan karaa, laakiin wuxuu igu xiray conditionka aanan u qalmin. Meel uga baxa ma lihi.
Okay, adiga yani.
Bedelkan qofkaan aniga rabin oo meel iga fog aan joogo aan gursan lahaa, midkaan ayadaa kaysata ha ku rafaado ilii dhahaan aa ii roonaa isdheh. Midkaas wax walba waan ka dhadhixiyey markaan guursanayo, qof wanaagsan oo iska dhigay, innocent. Gacanta markuu saa iga dhigay saan isku bedelay.
Markuu guursaday iskaa bedel.
Haa.
Suu farta kaaga jibiyey marka?
Farta furaha ka qariyay guriga.
Ya?
Furaha guriga ka qariyay.
Maxaa u qaraysa?
Because markuu baxaa guriga ugu xiraa. Like habeenkii subaxda wuxuu baxaa 6:30 u baxaa, wuxuu imaadaa 4 saxi bar.
Habeenimo?
Haa. 4 saxi bar ayuu imaanaya. Afartii far markuu imaanaya, aniga like guriga ugu jiraa, cuntada kariska banaanka uma bixi kari, ma kaysan kari. Like waxaan u baahanahay hoos kama soo gadan kari, gacantiisa la suganaa inuu wax ii keeno. Telefoonkana wuu iga qaatay. Waxaan ka wacdana malihi. Horta the one month dhan rafaadkaasaa ku jiray, because 4 sax markuu imaado markaasuu cuntadu isiiyaa oo maqaayadu ka keena.
Marka furaha ka qarisay?
Aa, marka furaan ka qariyay subaxdaas.
Suu kugu xirin.
Aa, saaluunka habeenka horta wada hadalay, waxaan dhahay saaluunka aad rabaa. Horta ninkii diinaan markii laga hadlo, ninkaaga mar hadduu ku guursado mas-uuliyadda ku saaran waa inaad kasoo baxdaa. Wax kasto aad si kasta uu xumaado, adi muhiimadaada mas-uuliyadaada waa inaad kasoo baxdaa. Oo naagnimada adiga ku saaran. Mar haddaa mas-uuliyadda aad kasoo bixi karina, guurkaana meela uma socdo. Meeshaas qof kastoo ku rafaadaa, because isagana dhib buu kaa sheeganaya, adigana dhibaa ka sheeganaysa. Waxaan go'aansaday inaan ka aamuso arrintaanba, familkay dhan aanan gaarsiinin, aan ka gaabsado. Maamadaasaa maalin wacday, waa xanuunsanaa maalintaas, waan wacday. Gabadha aan isku dhownahay jiro oo Soomaali ah, daaqadaa telefoonka igu soo dhibtay. Waan wacay, waxaan dhahay habrarey, guriga ku xiranahayo, makuu imaan karaa caaw? Markaasay dhahday had waa lagu guursaday, ninkaaga usan ku ogolayn, iridaasaa kasoo bixin. Ayadana wanaageygay rabtaa inaan gurigaas kasoo tago ama maamadaasay aaday saas rafaadkaasay gurigeesa uga soo tagtay in la dhahay diidantay. Waa kasoo tagay. Gabadha telefoonkaada u xeliyey habeenkii, ma aqaano qof u sheegay inaan telefoon ku hadlay, walaa cid ii sheegtay ma aqaani, ereyadaas ligama garanayo, laakiin wuu ogaaday.
Muxuu ku yidhi?
Wuxuu 2 saxuu imaaday. Horta weligiis 2 sax muusa imaanin, 2 saxuu imaaday. Markuu imaaday wuxuu dhe maanta yaa la hadashay, yaa ku imaaday, maxaa wuxuu dareemayaa?
Markaasaan dhahay, wa furaha guriga adiga sooma qaadanin? Yaa ii imaan lahaa markii telefoonkii adi soo ma haysanin? Ani dhagoola iska ahay, gurigeela iska joogaaye. Walaa dharka haddaan dhaqo beeshinkaa ku aruurina, asagaa suga, asagaa soo waraay. Ani banaanka dhan ma aado. Marka guriga aan degnaa jiray maamadaasuu ku dhowaa, wuu igu soo raray.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli wasalim calaa Maxamed. Daawadayaal, arrinta gabar ay ka hadlayso waxbaada dib ugu noqon maayo, oo hadda gabar aan dhaliilno, aan dhaliila aniga oon dhaho mataqaanay khalad bay mataqaanay gashay inay hebel guursatay, inay kan samaysay, ma dhahayo. Wax muuqdo oo nin kasta uu arkayo wey. Laakiin arrinta ah guri ugu soo xiri jiray, dadka Soomaaliya hala hadlin buu dhihi jiray, wuu garaaci jiray, iyo gabdhaha mataa ajaanibta guursanayo iyo ragga ajaanibta guursanayo yaan wax ka dhehnaa. Waxaa jira rag badan oo Soomaaliyeed oo gabdho ajaaniba qaba, way badan yihiin. Wax mataqaana maanta hal iyo kow iyo laba la dhihi kara mataqaana maaha, way tira badan yihiin. Saasoo ay tahay waxay kala kulmaan caqabado aad u tiro badan. Gabdhaha ay qabaan caqabaday kala kulmaan. Dhanka diinta marka aan fiirino, raggu waxay guursan karaan gabar kasta oo gaal ah, laakiin ahlu kitaab ah, sida kitaabka Qur-aanka noogu qoran. Laakiin dumar, gabar muslim ah ma guursan karta nin ahlu kitaab ama gaala ma guursan karto. Taa waa midda. Haddii ay guursatana waa iska zino unbay noqon, ma guursan karta, maadaama Qur-aanka lagu yiro loo diiday oo laga diiday. Dee meeshaas waxaa imaanaysa marka inay gogol dhaaf caadi ah inay u bareerto qofka isaga. Okay, taa markaan kaga tagna, marka middan guriga lagu soo xirayo, anigu waxaan aqaanaa nin wadaad ah oo weliba dugsi Qur-aan dhiga, arday tarbiyeynaya, oo weliba dhowr dumar guursaday, oo mid kastana ay kaga cararaysa cilladda ayada. Markuu guriga u imaado, furihiis isagaa wato, gabadhii gurigu kasoo furaya, guriguu soo geli, cuntadiisii wixiisii waa iska sheekaysan. Markuu baxayo meel aadayo, wuu kusii qufuli, wuu ka tegi. Marka gabadha bannaan inta saari mayso, bannaan ma arkayso. Shay kastoo ay bannaanka uga bahaato isagaa usoo gaday. Hadday iyada inay baxdo damacdana, waa inuu asaga raacaa. Si kale oo ku bixi karta mataqaanay malaha. Dad la yaqaano oo adaan hebel idin dhammaanta wada garanaysaan wey haddana, laakiin inaan sheego waxba mataqaanaa sheegi mayso. Way jirta dabeecadda noocaas, dad rag le way jiraan. Hadda gabadhan iyo kuwa lamide, haddii maanta la dhihi lahaa wiil jeerar weyne ah oo nasab ah oo ina hebeloo la yaqaana haddii la yidhaahdo guurso, sankay taagi lahayd. Ma aniga maanaa jeerar weyne guursanaya, ma aniga kana waxaasay dhihi lahayd. Laakiin mid gaal ah oo burjaqab ah way guursan, dhibaatana haysata ayay qayb ka tahay. Marka rag iyo dumarba oo ajanabi guursaday, ninkaas waa ku dhiban. Waxaa weeye laguma dhaamo qofka isku jinsiga aad tihiin ee muslimka ah ee kula dhashay, laguma dhaamo kaa isaga ah uun ku dadaal. Waxaan kale waxaa weeye waa hal bacaad lagu lisay, wax ay ku taraysa mataqaanaa malaha.